Waxaa magaalada Gaalkacyo dib uga bilaabmay dagaal u dhexeeya Galmudug iyo Puntland, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Gaalkacyo ay ka qaxayeen dadka degan koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Dagaalkan ayaa saakii abbaarihii 7dii subaxnimo ka bilowday magaalada Gaalkacyo, waxa uuna u dhexeeyey ciidamo kala taabacsan Galmudug iyo Puntland, iyadoo la maqlayay dhawaaqa rasaasta magaalada Gaalkacyo ay oo ka mid yihiin hubka noocyadiisa kala duwan la adeegsanayay.
Hadda lama oga khasaaraha dhabta ah ee weli waxaan maqlaynaa xabadaha ee rasaasta ah noocyadooda kala duwan, lamana ogaan kara khasaaraha dhabta ah ee markaasi dagaalka hadda maanta Gaalkacyo ka bilowday uu geystay, walow ay dhici karto in ay jirto dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka waxaa la sheegaya in uu ka socdo halka markii hore dagaalka uu ka bilaabmay oo ah meesha dhismaha waddada uu ka socda markii horeba dagaalka uu ka bilaabmay. Runtii dagaalkaani maalmahanba aad baa loo rajeynayo dadka magaalada Gaalkacyo labada gediba qax fara badan bay suubinayeen. Saaki abaarihii 7dii subaxnimo ayuu bilaabmay, ilaa haddana xabadaha way socdaan.
Inkastoo khasaaraha rasmiga aan la ogaan karin dagaalkan uu geystay, haddana waxaa goobaha caafimaadka isbitaalada sida koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaalkacyo la geeyey dhaawacyada dadka halkaasi kasoo gaaray dagaalkaasi, iyadoo dhimashana ay jirto. Haddaba isku soo wada duub, dagaalka magaalada Gaalkacyo maanta ka dhacay ayaa ah mid maalmihii ugu dambeeyey hadalhaantiisa aada u badneed, iyadoona barakac noocii ugu xumaa uu geystay. Waxaana hadda magaalada Gaalkacyo dagaal ah kama jiraan, inkastoo mararka qaar la maqlayo xabado goosgoos ah. Mukhtaar Suudaani, Star TV, Gaalkacyo.